Bismi illaahi wakafaa. Khiyaar taliyaasha ciidamada Imaaraadka ayaa u yeeray ninka lagu magacaabo Odowaa, ninka la yidhaahdo Yaasiin Ferey iyo Farxaan Qaroole. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya fadhiya ayaa wacday, way ka diideen inay la kulmaan Imaaraadka. Marka maxay doonayeen Imaaraadka? Waxay doonayeen in maadaama Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ugu jiro, Aadan Madoobena jeebka ugu jiro, in ciidamada ay u isticmaalaan hadhow wixii khayru sharci ah inay u fududeeyaan, aysan ciidamada hor istaagin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bambo weyn ayuu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ka dambeeyaba ama mucaaradka kii soo bixi lahaa. Bambadaas waxaa weeye, Farmaajo ciidamada markii la tababarayay saraakiisha wuxuu u sheegay: aniga xataa haddaan dastuur ku qaldamay, taliyihiina waan ahay guud, laakiin iga hor imaada. Saasuu ku barbaariyey. Macnihii dalka mas-uulkii qaldan qabta. Tusaale, markii Rooble gacmaha laga xiray oo kale, shaqada uu diiday Farmaajo, taliyo Odowaa uu khilaafay Farmaajo, Roobluu soo waday, xafiiskiisuu geeyey, shaqadaada guduhu yiri, laakiin wixii siyaasi ah oo dastuuri ah heshiis ma geli kartid ah. Sida macnihii madaxweynaha uu sheegay waa sax, laakiin xafiiskaaga waa ku geynaynaa. Marka Rooble way ka wardiideen in ay ka amar qaataan Farmaajo. Marka qaab wuxuu ku barbaariyey, wuxuu yidhi: ani waa dhiman karaa, waa dhoofi karaa, institutionska sida adduunyada ay u dhaqanto oo kale siyaasi baan ahay, waa qaldami karaa, waa saxnaan karaa, adinka dastuurka ilaaliya, wixii dastuurka qalad ku ah qofkii qaladkaa samaynaya gacanta ka qabta, ciidamadii dalkaa tihiin, dhanna ma tihiin. Macnihii sifa noocaasuu macnihii uu sheegay Farmaajo. Marka Xasan Sheekh, Imaaraadku Xasan Sheekh wax kama diidi karo, soo maan? Xasan Sheekh waxba ma diidi karo, maadaama Xasan Sheekh uu soo baxay, Aadan Madoobana ay gacanta ku haystaan, waxyaabo sharciga ka baxsan ayay rabaan Imaaraadka inay sameeyaan. Marka waxay isku dayeen inay shukaansadaan taliyaasha ciidamada. Haddii ciidamada ay shukaansadaan, tusaale ahaan khayraadka iyo badda iyo waxaa baarlamanka hala marsiiyo haddii la dhihi maago, ciidamadayaa dhab siinaya madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamanka ama baarlamanka xataa. No, sidaan dalka dan uma ahan. Qaabka ciidamadan loo tababarayna waxaa weeye Farmaajo uu ku barbaariyey taliya Xijaar, tusaale ahaan taliyaha booliiska waaye. Haddii uu qaldamo, dastuurka uu qaldaayo, taliya ku-xigeenkiisa amarka ma qaadan karo. Stop buu leeyahay, adiga shaksiyaa tahay, sidaan sax maahan. Taliya ku-xigeenkan kusii xiga, haddii labadan ay qaldamaan, ciidamadii ilaa iyo gunta hoose way gaaraysaa, amarka ma qaadanayaan. That's why Xasan Sheekh Maxamuud uu bareega u qabsaday, Farmaajo ugu tegay, uu leeyahay ila shaqee. Mucaaradkii ay saaxiibada ahaayeen uga booday, uu Farmaajo saddex jeer ugu tegay. Macnihii derbiguu soo taabtay, meel la mara male meeshaas, ciidamadiyaa sida ah. Qodobkaas waa fahamteen. Baledogle Maraykankaa degan, waana la keenay, waana lasoo wadaa. Ingiriiskana Baydhabuu degan yahay. Baledogle iyo xerada Baydhabo ee Ingiriiska waa la ballaarin doonaa. Mashaariica ka socota hadda, tusaale ahaan Baydhabo iyo Baledogle, mashaariicdaasi midda military marka laga yimaado, midda kale ee shacbiga ah, ileen ciidamada Maraykanka ama Ingiriiska meeshay yimaadaan way maalgeliyaan. Tusaale ahaan military investment iyo waxaa jira civil investment. Military investment waxaa weeye ciidanka militariga oo la qalabeeyo weeye. Meeshay marka joogaan iskuulaad in la dhiso, ceelal la qodo, mashaariicdaas jidad la sameeyo. Maraykanka meeshuu dego way ku baalwadaan deegaanka macnihi. Marka civil investmentiga qandaraasyada inta badan waxaa qaata dad Hawiye ah, shirkadaha sida hadda Docol Company, RRA Company, shirkadaha Baledogle ku yaala inta badan hadda Hawiye haysta. Marka Baledogle hadda xerada waa la ballaarin rabaa. Marka Way ballaaranaysaa. Ingiriiska sidoo kale Baydhabo xeradiisa wuu ballaarin rabaa. Labadoodaba dhulka Mayland ayay rabaan inay toos u degaan marka Berbere laga yimaado oo Somaliland ah. Haddaba investmentiga tirada badan ee soo socda, reer Mayland way kusii dulmanaan doonaan haddii hadda aysan ciyaarin. Qodobkaasi waa garateen. Ilaa iyo Baraawe dhulkan way degayaan, investment badanaana soo socda, dalka waa la soo degay. Waxaan rabaa inaan sheego Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose iyo Banaadir waxaa la rabaa hadda in la isku daro. Qorshahaasi magaalada Muqdisho ka socdaa, waxaana laga bedeli doonaa magaca South West. Marka ugu horeysa securityka Banaadir ay hoos imaaneysaa baa laleeyahay. Waxaa marka imaanaya New Banaadir State. New Banaadir State waxaa la dhahayaa Baay, Gedo, yani Bakool iyo Shabeellaha Hoose iyo shacabka degan Banaadir ma kala maarmaan baa la dhahaa. Waa dad aan kala maarmin ayaa la odhanayaa. Qorshahaasi uu bilowday. Kadibna waxaa la leeyahay magaca ha la bedelo, Banaadir State ayaa loo bixinaya. Banaadir State marka loo bixiyo, waxaa madaxweyne ka noqonaya nin Hawiye ah oo weliba ay u badan tahay Abgaal lafta la yidhaahdo majority-ga. Sidoo kale Hirshabeelle way rabeen, laakiin waxaa ka hortaagan niman la yidhahdo Xawaadle ayaa dhuunta ugu jira. Qorshahaasi qorshaha Hawiye Action Group ay ku taamayeen uu ahaa, waxaana arrintaasi wada hadda aan idinla hadlaayo rag ka shaqeeya oo ka tirsan Office of the Parliament Speaker, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Nin ma ahniya, rag fara badan oo xafiiskaasi ka shaqaynaya, way is og yihiin, ayaa arrinkaasi hadda ka shaqaynaya in afartaasi gobol macnihii Banaadir State laga dhigo, oo Soomaaliya afar gobol baa loo rabaadii Maraykanka, kuwan lixda ah, Somaliland, Puntland iyo Hirshabeelle oo Galmudug lagu soo daraayo iyo caasimadda meeqaamkeeda, tii iyagoo ka hordegaya, macnihii ay u arkaan in saddexdaasi gobol ee kale Kenya ay qaadanayso. Ilan Kenya waxay leedahay xuduuddeenna waa ilaa iyo Kunyo Barrow, Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe meesha iska galaan. Marka qorshahaasi marka maadaama Kenya Ingiriiska uu yahay, waxaa marka hadda laga sii hortagayaa in afartii gobol ee Soomaaliya sidan loo habeeyo, kuwaasna Kenya looga baqayo inay qaadato. Marka Banaadir State qorshaheeda oo Bakool ka soo bilaabanaya, Baay, Shabeellaha Hoose ilaa iyo Banaadir, waxaa wada xafiiska guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe. Rag xafiiskiisi hadda jooga ka shaqeeya ololaha meeshaasuu ka socdaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo Baydhabo hadda jooga, ofiskiisii wuu ka warqabaa arrintaasi, laakiin waan liqay, waan ogolaaday iyo waan diiday ma dhihin. Waa loo bandhigay, waxaa lagu yidhi Banaadir State ma ogoshahay mise ma ogolid? Ilaa hadda inuu ogolaaday iyo inuu diiday ani ma ogi, nama soo gaarin, oo ku daba jirnaa. Wa imaa xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe shaqadaasi way ka socotaa. Aadan Madoobe ma og yahay mise ma oga, ani ma ogi, laakiin xafiiska rag xafiiska guddoonka baarlamaanka ku jira ayaa hawshaasi wada, waa la karkarinayaa, iyadoo geesta kale lixdii gobolna ay ka socoto, ma arkayse, macnihii Baydhabo nafsadeeda iyo Gedo iyo Muqdisho. Xitaa rag baa ku taamaya in lixdii gobol sideeda loo soo celiyo oo Xasan Sheekh kala doodaya. Marka Xasan Sheekh ciidamada ma kala diri karaa, wax ma ka qaban karaa?
Taa kama gedin karo. He can do nothing. Waxaa dhici karta inuu taliyaal uu bedelo. Taliyaasha hadduu bedelo, taliya ku-xigeenadii iyo kusi-xigeenadii ilaa iyo kusi-xigeenadii, taliyo urur, taliyo unug, taliyo waax, taliyo koox, waxaasoo dhan structure dhisan oo Farmaajo uu yidhi aniga hayga amar qaadinina haddii aan dastuurka jabinayo. Taliyahaga ma taqaanid, hadduu dastuurka jabiyo adaa taliya ka ah goobta uu ku shubay waayo. Marka arrinkaasaa socda. Intana waxaa ka socda lix gobol, intana waxaa ka socda afar gobol, Banaadir State. Intaasaan idinla soo gaaraynay. Haddii warka aan sheegayno qof war nooga fiican uu haayo, waxa ku daro, waxba adoona dhaliilin, seeflabood aan noqonin. This is the fact. Xaqiiqadana qofka kaama goyso. Walaalkaagu runta way kaa gubtaa, laakiin runtaa loo noolaadaa. Marka Banaadir State waa la karkarinayaa. Sidee Banaadir State lagu hirgelinaya? Waxaa lagu hirgelin doonaa dhanka dhaqaalaha laga marayaa goboladan. Markaas kadib Cabdicasiis markuu waktigiisa dhamaysto waa la tuurayaa, ragaa lasii dhisan. Marka macnihii waxaa dhici karta xataa macnihii doorashaa la qabanayo ima la qabanayo marka laleeyahay inta ka dhexaysa in lagu macnihii Banaadir State lasoo geliyo ciyaarta oo la yidhaahdo may magaca South West ma ahan, Banaadir State. At that moment president uu noqdo nin Hawiye ah. Qorshahaasaa yaalla. Waan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Naftan laysu dhiibay laysma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii na lakala qaato, ciddii warkeena beenin karta, siyaasiyiinta qaar way dareemi karaan. Xafiiska guddoonka baarlamanka u dhabagala, u kuurgala. Magaalada Baydhabo xafiiska Lafta Gareen u kuurgala. Intaba way inform waay, well informed way ogyihiin. Meeshaana Ingiriis iyo Maraykan xarumahooda way ballaarin doonaan, mashaariic waaweynaa soo socota. Firdowsa.